Idin barakeeyo. Qamar Suugaani aad baan uga calool xumaa.
Waan haybiyaa manahaye haraadayey sidee u helaa.
Walaalka Ilaahay ha ku siiyo awlaad khayr qabto. Alla Ilaahay baa idinku dhashay, faatixada usoo mara wiilka in Ilaahay awlaad khayr qabto uu siiyo. Ilaahay awlaad khayr qabto ha ku siiyo. Qof kastoo ilmo la-aan joogana Ilaahay awlaad khayr qabto ha siiyo. Wallahi waa calool xumo qaar fideoyada. Sorry, waa kuu soo duceynayna, idina usoo duceeya please. Waxaynu soo qaadanaynaa macallinkii weynaa.
Gabdhaha u ceynaya.
Abtiliibaan.
Xaliye hal gabaroo gabdhaha dhan.
Xaliye camalkiisa.
Hal naagoo Masiibo Cirka Ilaahay ka soo tuuray baa xil iyo xoolo waxa uu haystay dukaamo ku furatay.
dhib baa ku dhacay.
Uganda waxay kaga furataa yidhi dukaamo. Xaliye waxa gabdhaha dhan
Dukaan bay kaga furatay meelaha.
Gabadhaasna waa shaqadii ku dhashay. Gabadha aad maanta dhan ceynaysid oo gabdhaha aad ku nacdayba oo gabar Soomaaliyeed oo dhan aad u maqli laadahayba, gabar walba oo
Warnaya amar baa ku dhacay Xaliye. Ciyaar bidaartu kama soo bixiyo day.
Waxaa niyadaada ku jirtaad ragga u sheegaysaa in gabdhaha aan kasoo la celin karo. War naagaa wax la siin sharaf male, naagaan guri loo dhisin sharaf male, naagaan baabuur loo iibin sharaf male, naagaan dahab loo iibin sharaf male.
Sharaf waan leenahay, laakiin waa xarago iyo qurux. Nagadaadna hanoo hoosgelin, hanoo hoosgelinayaan iyaguna.
Adduunyada oo dhan ahlaabaysa.
Abtiliibaan aan hoos dhigin, sharaf waan leenahay.
Dadka advice-ka aad siinaysid matii aad
Yaan kula bariiqan hadalka, bointigiisana ha dhaaf.
Dukansanaynaa marka naag muu noo noqonaa? Naag muu noo noqonaa?
Waa la yaabaa.
Naag noo noqonaya marka?
May.
Xaliye naag muu noo noqonaa?
Waa yaabanahay.
Waa maya. Annaga naag
Ee, wuu idin daba dhigtay, iska celiye.
Caruur noo dhalo, noo Noo jakulateeyo oo Guriga saan ugu dhex wareegaan u baahnaan annaga.
Of course. Of course.
Xaliye maxaa ka dhigaysaa?
War waa la helay Xaliye.
Xaliye xoolihii xil iyo xoolo waxaa uu ka lahaa Gabadhaan Ilaahay iimaanka ka qaaday oo Uganda joogta yani oo dukaamada xoolihiisii dukaamay ka furteen, laakiin laba
Waa run. Dhegeysan. Gabadh baa heshay.
Ku ilow.
Waa ku suubisay because u aadulaysti.
Oolaad baa Ilaahay ku
Kaa gabadhi dhacday gabadh caqli badan oo fariida ahayd.
Guryo wada suubisto ayagoo oolaad dhalin la ceeriya. Ilaahay oolaad hadduu ku siiyo, raggaa Soomaaliyeedaad waxaan aad ka dhaadhicinaysid gabdhaha yaa waxa la siina. Annaga ma ku sugaansanaa? Naag ma noo noqone? Ma rabtaa naag ma noo noqone? Annagaa dahab ku siinayno oo guri ku Walba ku siinayna.
Xaliyo waa la helaa.
Waraa.
Xaliye Abtiliibaan baa dhulka la jaray.
Advice ma ahee ragga.
Show Xaliye qadar baa kusoo niikiyey. Xaliye maskiin, maskiin.
Xaliyo rag advice siinayo.
Horta dulaystaad ahayd dee, sababta oo ay dhulka kula jarta baa intaasa. Haddaad nin wanaagsan ahaan lahayd, aynagu inaan gabadh Soomaali dhulka kula jarteen. Gabadh Soomaalida waxay dhulka la jartaa oo dhulka ka taagtaa. Balaayadii cabi jireen baa soo ureysa. Uf, daaqad baa ii furan, iska xidhayaana bi'ine. Dhulka waxay ka taagtaa gabadh Soomaaliyeed nin saqajaana, nin saqajaana oon dhaqanka aqoon, oon naxariista aqoon, oo sida qoyskiisa loo dhaqdo aqoon, oo bilaa sharaf oo bilaa karaamo ah. Kaasay gabadh Soomaaliyeed dhulka ka taagtaa. Nin wanaagsan oo nin rageeda oo yuuska aanan aqoon unbay gabadh Soomaaliyeed la dhaqmi kartaa. Laakiin mid yuus badan oo gunaas badan oo ka adka naagta iska dhiciyo oo xintan oo kaas yaa hayn karaa? Yaa hayn karaa kaa? Been been maxay taray? Been been maxay taray? Been been waxma tarayso. Runta haddii laysu sheego, gabar Soomaaliyeed ninka aan ahayn karin waa ninkaas oo kale, ninka goyaaska badanee, yuuska badanee, niicda badanee, bilaa micnaha ahee, irsiqmaanaca ahee, yayn kaa adkaan ku jira dhufayska, yayn kaa adkaan naagtu, yayn kaa adkaan. Nin ragi waxaa la yidhi naagi ka adag, doqonna naag ka adag baa la yidhi. Marka Xaliye walaa bilaa way kugu suubisayeen gabadhii baalaha kaa riftisaa ku gashay. Wiilkan aanu eegaynaa.
Ahoy, walle bala masquul aadayna qooro kala jeex. Kaadida kor noogu tala, kaadida alla kugu tal.
Oh my God.
Iyo kalibku dhalayo harbiida doofaar doofaar dhalay maharkii uu rabay inuu dabaguro.
Oh my God.
Way ku suubisay, way ku suubisay, wallahi meel bay kaga soo hadhay. Wax dheh, inagaa wax aragnay. Way ku suubisay mise wuu ku suubiyey baan dhahaa, mise wuu isku suubiyey? Wuu isku suubiyey, wuu isku suubiyey. Waa isaga qofka dumarkaa, waa isaga qofka ninkaa, waa isaga tuuga, waa isaga ka soo dhaca, waa isaga ka qaba, waa isaga ka isqaba. Wiilkan yari waa mid 10 nooc ah, 10 nooc baan u bixiyey kan. Markaa wuu isku suubiyey, calaa iyo kulli xaal isaga isku suubiyey.
Isaga ayaa isku suubiyey, cid kale kumay suubin. Waryaarheen, waa baraankiina waa laygu lahaa sheekadu sina buufis bay ii gelisay. Balaynu yaro eegno bilkhayr iyo Ilhaan Xarago laabtayba ka gashay shan markiiba. Naa kac bay tiri, kac wuxuu filim bay ahayd. Naag adagoo fariida. Waa runtii. Alla wejigeeda, wallahi bilahi caadi waa masaas, wallahi caadi waa masaas iigeedana shimadu hagoojinaya. Waa runteed, ha ka yeelin saas oo kale. No, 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 no. Laabtiisa miyadan keligaa lahayn? See cid walba u yeelataa? Ma bakhaar layska soo gelayaa? Ninka laabtiisa layska soo gelaya? No, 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 no. Na doqonta usha waa lagu agdhuftaa, hadday garan wada dhuuca loo geliyaa. Boga fariid, naag adagoo geesiyada. Bilkhayr waa ka helay saad samaysay. Bilkhayr waan ku haystaa anigu waxay samaysay. Wallahi bilaa waan ku haystaa waxay samaysay, because naag bilaa dhiiga ayaa laysku dhadhajiyaa ninkeedu ag taagnaata laabteeda iskale. See laabta uga gashaa? Dad waxaad wajilaysan halkaa fadhiisay tiri. Waa runteed, taas xaq. Baash waana baraankii baa lagu lahaa. Maxaa dee soo futa xun waa soo ka waran tahay baan qaadi gaadhay. Bal suga haddana aan Hilaan laftarkeeda geeye.
Dadka umaan sheegin inaad wax walba diyaar u ahayd oo qof aan iga fiicanba una jirinba oo la wadaagi lahayd arrintaas. Shicibkan faataalayaasha oo iskaa hadlayaan kuu sheegaya, shicibkanna wadagtii riwaayadaha dadka laga sameeyo iyo filimaanta iyo dhacdooyinka aan samayno iyaga ka dhex dhacdaa. Waxba yay iska dhigin baan kuri, ilma suubaa salaax iyana iska dhigin. Xumaan dhan oo la sheego gabadh walaasheed nin ka qaadaysaa jirta. Anigu waxba cidda kamaan qaadin baa anigu iyada waan u sheegay.
Markaadna ma ka qaadee? Ana waxba kaama qaadan, kuu sheeg.
Arrintaasaa jirta, raalli ma ku tahay?
Arrintaasaa jirta. Yaa ma anaa waalan si cadan baa laga heysay? Maxay gabadhu tiri?
Haye dhah.
Arrintaasaa jirta, raalli ma ku tahay? Ma naagta riwaayadda ka masayraysaa raalli ku ahay?
Aniga waxay celinayay axdigii iyo walaaltinimadii aan wada gallay.
Waa hadday ku celinaya maa ka leexatid hadday ku celinaya.
Haddaad si walba u xumaatay, si walba u xumaatana, lagama yaabo inaan ka hadlo, never. Haddaad waxba ii reeban xitaa bareefadkii dhexdeedna maray iyo noloshaada iyo wixii aad iiga sheekaysay iyo arrimihii aan kala ballan qaadnay.
Brifatkii waxaa ka sheekanaysa waa maxay? Waxaan jaahureer buu nabal gacanta u kaadiyo.
Aan ka weynahay, abaayo.
Inaad ka weynaatay waa waxaan kula doonayna, laakiin
Waxaa laga yaabaa adiga inaad dhalinyarnima ku qaado ila shay baa tahay
waxaas wax loo dulqaadan kara maaha.
kolley, laakiin garaadkaa waa kugu filaya. Anusaan aaminsanay dadka wuxuuda raacraaci maaye, laakiin gabadh wax fahmi kartaa tahay. Ogow, arrintan inagay nagu soo noqonaysaa haddii intaa ka badan anu aan ka hadlo.
Arrintan innaga inagu soo noqonaysaa haddii intaa ka badan anigu aan ka hadlo. Saacaddan oo kale markay gaadho waxaan ka qaadi jiray wegerehey ka waaweyn wax la yaab la weeyaan sida weriya soona wiilkan soo hadlaayo ma wadaagna sheeke colka wadhaf ma lagu dhintay. Wallahi waa la yaaba. Intaas ayay noogu joogaysaa Ilhaan Xaraga sheekadeedu. Wiil yaroo kalena inoo soo qaadaya.
Kala kiciso horta, aduma Soomaali baa tahay?
Kala kiciso adigu.
Keligii un kaas Soomaali shaqa kuma lihi.
Waddankeed ka soo jeedaa haddii aadan ahayn Soomaali?
Waa wiilkii 10 nooc.
Australian baan ahay anugu, shanta qaaradood dunida lixeeya.
Australia Qaaradooda adduunka haye.
Wax naynaasa ma leedahay aduu, kala kiciso?
Himbaara waagi hore aniga laygu xama jir.
Himbaara waagi hore laygu xamay.
Bal abtiriskaaga noo sheeg dadku si ay kuu bartaan.
Aabbahay oo aniga Himbaar la oran jiray baan kaaga bilaabahayaa, dhegeyso.
Bal sii daa si ay dadku kuu bartaan.
Abtiriskayba aniga waxa weeye Himbaar nabadey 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 hatigaab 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 bululey bululow balanyaa balanyaa table tablow taaruud oda habreed waaqle.
Waxaan hore idinku sheegayba daaqad halkan ay ballaqan kow dhaha iska dulqaata qaraaca
Waraysigana ha ku xadgudbin baan ku yidhi.
Waa garanay. Soomaaliya markaa soo gelaysay, dariiqeed ka soo gashay Soomaaliya?
Nagula xafido
Ayaay, ma halkaasaad nala aada tanmahan adeertaa darida ku ridanaysaa?
10 nooc
Ka soco meesha, waa kaa filayay.
No, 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 no.
Ka soco meesha, waa kaa filayay.
ku kala kici.
Kala kiciso horta.
Wiilkan waa wiil faniya sida Daawud Burcaawi oo kale. Talow Daawud Burcaawi een inoo soo wada qaaday muuqaaladiisii. Muuqaal baa ii hadhay Daawud Burcaawina oo aan soo qaadan karo, soo qaadan doono kale. Waxa weeye labadan wiil waa laba wiil aan ku haysto. Soomaali baan ka dhashay, qoslina kamaan dhargin, waa been. Waxaan yar wuu siisiibanayaa isagoo ii xidhan.
Igu qaata, waxaan soo qaadan Daa-uud oo soo qaatay gabadh een xijaaban baan soo qaadanaya markaan. Waa ardayad bugaagta daadisa talo kitaabka ku jira. Waa bugaag un baan malaynaya qof muslim kitaabma tuuraysan. Walaalay, hadhigan na hadhigan jexjexda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maadaa uu been kuu sheegay walaal? Uu ku yidhi waan ku guursanayaa, markaasuu lambarkiina kaa qaban waayo, ballankiina kaaga baxay. War xumaanu bini aadan ahayn, xumaanu bini aadan ahayn. Yaa ku yidhi hablaha wadaadadaa waa lambaradooda la garaacaa, malcaamadahoodana lagu doontaa?
Garan mayno.
Uu awoodi karaya inuu tafsiirka u mariyo, kitaabadeeda u akhriyo, markaasuu kitaabadii ka daadiyey. Wataa xitaa xijaabkii ka dhex baxday sida maska.
Waa ka dhex siibatay sidii ku
Walaalo, kaasu inkaar buu diyaar u yahay baan u malaynayaa. Ninkaa beenta kuu sheegay inkaar buu diyaar u yahay oo nolol dambe aanu rajo ka lahayne. Idinkaa meeshaa isdhigay intaad ku wada qorataan nin dheeroo madow naagtiisa eed hadhowna saa u cabaadaysaa.
Iyagaa raqiis iska dhigay. Jaban miidhan.
Bal haatan xijaabkaaga maxaad uga dhex baxday?
Garan mayno dee.
Hadduu nin gaaban ahaan lahaa, beri horaan gacan bira kaaga soo qaban lahaaye.
Hadduu nin gaaban ka riix lahayd.
Yeelkadeede. Bal ku noqo walaal xijaabkaaga, kitaabadana inoo uruuri.
Waxaa la yidhahdaa Hayaan bal ragga gaagaaban.
Anaa baadi doonayey. Cabdilaahow, lambarka qabo, waad qabane. War inanta ballanka u rume, waad rumayne. Soo bax, Cabdilaahow.
Wuxuu yidhi nin gaaban hadduu ahaan lahaa, beri horaan gacan bira kaaga soo qaban lahaa. Talo ma dhahaa sidii mucjisadii TikToka, mucjisada TikTokan bixiyey. Hadday xaaladuhu ku jeexjeexaan, hadduu ninku shukaansado, been kuu sheego oo qalbigu ku jeexjeexmo, haddaad tahay qof sabir badan, igu qaata. Ninkaas waa lejan lejan dhalay, isagoon wareer kaliya buuq kala gelin buu intuu hadal yaroo saameyn weyn ku wada yeeshay TikTokgii soo dhigay buu iyo kusoo gabagabeeyey. Rageed iga dheh libax. Hal maalina dee reerka wada mari mayne, bal halkan nin baynu soo qaadanaa, nin abtirsaday, reerkooda ku abtirsaday, hees buu ku abtirsanaya. Atigoo abaskuulahe kana sii agaruure amase bartiraysan. Haye. Ableele kasii ah amase yabaraysan. Haye. Waa abtirsadaan ku yiri macalinkaasi. Waxaan ahay macallin weyn buu, waan abtirsada. Qabyaaladaa xun, qabiilku cay maahe eh. Waa ku baranay adeer, barasho wanaagsan adeer Master Garcadow. Waxaan rabaa inaan kaloo soo qaato garcaddo kale oo yidhi war heedha saxaafadda Somaliland miyuu yidhi garhkayga unbay ka sheekaysaa. Garhkaasaan ku xasuustay, waxaan islaa soo xidhe wala oday kale qosolaan idiin hayaa. Wuxuu yidhi walba maxaygu buu yidhi garhkayga unbuu sheegaa. Hadalkii baa iga kala baxsane, sugan soo qaatay. Saaka garcadayaashay ku jirtaaye, gacanta geli garcadayaasha. Haanba odayaasha baa saa isu buusayayoo saasay isu wada qalloocinayn, isu dumburinayeen oo xelaan Yaasmiiney, annaga maxaad noo soo qaadan weyday, nooga hadli weyday? Odayaasha isdumburinayay baan rabaa saaka inaan soo qaato. Marka caadi iska dhigo odayaal, waa inta soo qaadanaya. Garcadayaashu waa ku jiraan, waa ku jiraan. Dacaryeenku soo lalin kollay nin Soomaaliyeed dacarmaba soo lalisay, naag baa dhiman oo qabiil lagu dardaro. Namaxaad reerkayga uga sheekaysaa? Namaxaad oranaysaa? Nimanka kii waxaa ka hadla waa caqligu gaasirka yahay. Tanaagee diran la yidhaahdo adeegsan jaariyadda taasa dadka wareerisay odagana la arka.
Waxaan TikToka la yidhaahdaa aniga garhkaygunbay ka shaqeeyaane, laakiin carruurtan iminkay soo dhigayaan goor dhow Daaudo garkiiyo saas iyo saas inay soo dhigaan sow maaha ardaygii qishka samaynayey oo.
Waxaan TikToka la yidhahdaa aniga garhkaygu ka sheekeeyaa buuri, inay soo dhigaan soo may ahayn ardaygii qishka samaynayay. Waryaa oday Daa-uuda waa dacwoode daya. Aabbe Soomaaliyeed oo faniya, aabe Soomaaliyeed oo faniya. Alla aan sidii ninkii mucjisada ahaa soo dhahay suga. Aabbe Soomaaliyeed oo faniya wuxuu yihi waxaan TikToka la yidhaahdo aniga garhkaygu uunbay sheegaan. Maxay u sheegi waayeen ardaygii imtixaanka qasheeyey? Miyay sheegayaan? Meelo aan loo dirsan bay ku hawlan yihiin ummaddan TikTok joogta. Aabba Soomaaliyeedow, Master Daa-uudow, adaa noo sheegay Daa-uud in lagu dhahane. Adeer ama aabbo ama abti, adiga ayaa ku wareeraya kuwan. Kuwan hawlahaan loo dirsan bay ku mashquulsan yihiin. Kuwan waa qayb iyagu isku maqan oo candhadooda ku maqan, iyo qayb ku maqan ummadda, iyo qayb ku maqan qabiil aan loo dirsan oo kabaqaada, iyo qayb ku maqan qof kale oo wax soo dhigay. Adigana waa lagugu maqnaaday. Meeshuna waa TikTok. Falanqeeyaha foolxumooyinka Soomaalida ayaanu bixiyey iyo soo bandhigaha Soomaalida ceebaheeda.
Kadib waa Yaasmiin oo xidhatay maradii laga wada sheekeynayay markay xaaladuhu jeexjeexeen maryihii ka horreeyey maryahan. Markay xaaladuhu iga jeexjeexeen ayaan maryo cusub kusoo dhacay. Ku dhacaad ku dhacantide baa la yidhaahdaa. Gaadhigii lamiisiinka la oran jiray baa loogu magac daray bahalkan. Marka dee waa kaas, halkaasay ka shidantahay dukaankii Najmayarey reer Yuta, Salt Lake City, halkaasay ka daaran tahay cajiladdu. Waxaan falanqeynayay falanqeyntii la oran jiray dacriyanku soo lalin markay xaaladuhu ku jeexjeexaan oo qabyaaladu kusoo qaado. Naqaska la iskuma dhejin karo, sawir caadi iska dhigaa, moogtahay. Raaca aragta ilaa gamoogta. Waa daalay, waxaan isir istijaabintaa qosli kartay soo neefba meesha kuma hayo, waan gaboobay. War igu qaata, waa boqoradii bartamaha Yaasmintiino idinla laaca aragta ilaa gamoogtahay oo la kala tegay baan u taagnaa. Ragna ku dawaqay TikTok yuu leeyahay, maxay sidan ku dhacday? Ilaahay xaq ahayna waafajiyo. Inta ducada u baahan aynu u ducayno, aynu isu soo ducayno, aynu isjecjeclaano. Idinkoo jacaylka arkaya, nacaybka ka kaaftooma. Taam afkayla ogaado waxaa meel fog buu geeyaa, sidaa iigu daldala, haba ii kala hambaynina. Commentiga eeshaa hadal faalowgana dee maxaa subscribe-tana dhac kusoo sii dee meesha grey ka grey. Dad baa jira aan aqoonin oo iskaga celceliyaa, ku celcelin. Mar haddaad taabatid oo casaanka ka bi'isid, inaad meesha casaanka ka bi'isid un baa la rabaa. Subscribe-tu waa taa, meesha yar casaanka guduudka ka bi'i. Love you guys. Loo caaragtayo laagama og tahay ada jecelahay, naxariis korkiina ha ahaato.